Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Shacbiga magaalada Facaweyne Sheekh oo ka mida magaalooyinkii aan ku soo koray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka, madaxda dhaqanka, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga ee naga soo horreeyey ee muddada dheer ka shaqaynaya halkan, maamulka degmada ee xisbiga. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aan kala harka lahayn ay degmada Sheekh noo soo dhoweysay. Waxaan uga mahadnaqayaa degmada inay iscaddaysay oo ay tidhi codkii dhammaantii sanadkan musharaxa iyo Waddani baanu siinaynaa. Sabab sidaas ma aha? Kulmiyana ku tidaahay maca salaama. Sabab sidaas ma aha? Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sanadkii hore Kulmiye iyo Waddani way isku dhowaayeen codka, laakiin waxaa maanta ballan qaadeen si aan kala hadh lahayn in degmada Sheekh ay isbeddelka u taageerayso, codka musharaxa ay siinayso, xisbigana siinayso. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa walaalayaal. Maanta degmada Sheekh waa degmo taariikhi ah, waa degmo ku suntan aqoonta iyo waxbarashada, waa degmo ku suntan dhaqanka iyo asluubta iyo diinta. Halkan dariiqadii baa ku taalla. Halkan waxaa ku yaalla dugsiga dhexe ee ugu caansanaa Somaliland oo ay ka baxeen Maxamed Ibraahim Cigaal iyo lodadkiisii, annaha ka baxay. Waxaa ku yaalla dugsiga ugu caansan dugsiyada sare ee Somaliland, waa dugsiga sare Sheekh, oon afartii sanaba aniguna wax ku dhigtay halkan. Cali Caliyow oo maanta ka soo baxay Caliyare oo Kulmiye ka soo baxay maanta, wuxuu weydiiyey markuu soo ag fadhiistay, maqaaxidii Cabdi Xasan halkay ahayd? Marka maqaaxidii Cabdi Xasan iyo maqaaxidii Ogos iyo magaalada inteeda kaleba waa salaamaynaa, dariiqada waa salaamaynaa, dugsiga taariikhiga, labada dugsiga taariikhiga ee Somaliland. Aan is leeyahay dadka inta siyaasiyiinta Somalilandna way ka wada baxeen, oo Siilaanyo ka baxay, oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ka baxay, oo intii siyaasiyiin soo martay badankoodu ama ciidan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ay ka baxeen. Insha Allaahu magaaladani waxay xaq u lahayd inay maanta jaamicad way yeelato. Jaamicaddeediina waa la furi doonaa markaanu nimaadno haddii la yidhaahdo. Waxaan idinku baaqayaa sidaa ballan qaadeen inaynu isbeddelka taageerro, isbeddelka u codayno, ballanqaadkiinana ka dhamaysaan. Annaguna wixii aanu ballan qaadno waxaan idiin sheegayaa way fulayaan insha Allahu biidnillaah. Somaliland ha noolaato, degmada Sheekh ha noolaato, shacbigeedu ha midoobo. Maanta waxaa qaadeen gidaaradii iyo wixii lagu kala xidhay degmada Sheekh, way midaysan tahay. Waannu idinku bogaadinaynaa. Midnimadaasaanay Somaliland wax ku noqonaysaa.